Waddanka Cumaan oo isaguna ka mid ah wadamada uu saameynta ku yeeshay xanuunka coronaviruska ayaa waxaa la sheegay in bil bandooya lagu soo rogay dadkaasi guud ahaanba oo loogu talagalay inaanay guryaha kasoo bixin. Suldaanka waddankaasi maamula Haytham Binu Taariq ayaa waxa uu amar ku soo saaray guddi uu u diray arrintaasi inay kasoo tala bixiyaan in muddo lagu soo rogo dadka bando, taasoo sheegay inay noqotay hal bila, guddiduna ay saas kusoo go-aamiyeen, sidaasina uu ku go-aan qaatay. Xamse Cabdinaasir Ciise oo ah wakiilka Bulsha TV ee waddanka Cumaan oo aan arrintaasi kala xidhiiray ayaa waxuu faahfaahin iga bixiyey bandooga bisha ayaa lagu soo rogay dadka ku dhaqan waddanka Cumaan iyo sida uu saameeyey xanuunka coronaviruska oo isu socodka guud ahaanba dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca bulshadaba adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay. Xamse Cabdinaasir, kusoo dhawo Bulsha TV. Bal arrintaasi ka waran, dhaqdhaqaaqu waa sidee? Sidee buu dadka Soomaalida halkaa ku dhaqan uu saameeyey? Bal arrintaasi ka waran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal Khadar Macalin Deeq. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, su-aashaad iga weydiisay xaaladda guud ee wadanka iyo sida uu saameeyey cudurka corona. Maalmihii ugu dambeeyey waxay dowladda si ballaaran ula tacaalaysay cudurka corona oo si xawliya ugu fiday ama ugu faafay gudaha wadanka Cumaan. Suldaanka guud ee wadanka Cumaan, Suldaan Haytham bin Taariq bin Taymuur, ayaa wuxuu magacaabay guddi ka kooban 17 xubnood, guddigaas oo ka shaqeyn doona ka hortaga caabuqa coronavirus. Wararka ugu dambeeyay hadda kasoo baxay dowladda aanu maqlaynay ayaa waxay sheegayaan in maanta la helay 23 qof oo laga helay cudurka coronavirus. Guud ahaana tirada guud ee wadanka Cumaan uu sii marayo 133. Dowladda Cumaan ilaa haatan ma xaqiijin hal qof oo u dhintay cudurkaas coronavirus, laakiin dowladda Cumaan waxay maalmihii ugu dambeysay si aada iyo aada ula tacaalisay dadka qaba cudurka coronavirus. Sidoo kale dowladda waxay awaamiir adag kasoo saartay meelaha ay dadka ku wada kulmaan, sida garoomada kubadda lagu ciyaaro, meelaha kofeeyada, maqaaxyaha ay dadku wada fadhiistaan ay ku kulmaan, iyo goobaha kale sida xadiiqadaha shiishadaha oo iyagana ciyaaraha laga daawado. Sidoo kale dowladda Cumaan waxay bandow gelisay wadanka guud ahaan ku dhawaad 3 isbuuc, iyadoona ku wacyigelinaysa dadka inayna aynaan guryahooda kasoo bixin si loo xakameeyo cudurka corona oo si xawli ah ugu fiday gudaha wadanka Cumaan.
Waa hagaag Xamse, bal dadka Soomaalida gaar ahaan sidee buu saameeyey? Bal dhinaca dhaqdhaqaaqa ka waran xanuunka coronaviruska, imise qof buu soo ritay ama lagu arkay, maxaase u dhintay waddankaasi Cumaan?
Horta dowladda Cumaan ilaa haatan ma xaqiijin in laga helay cudurka corona qof Soomaali ah oo ku sugan gudaha wadanka Cumaan. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Cumaan waxay soo saartay awaamiir ay muwaadiniinteeda kula talinayaan inay qaataan talooyinka caafimaad ee dowladda ay soo saartay. Sidoo kalena waxay ku wacyigelisay muwaadiniintooda inay ay guryahooda ku sugnaadaan ilaa iyo amar dambe si loo xakameeyo caabuqa corona.
Ugu dambeyntii Xamse Ciise, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa wadamada kale ee jaarka la-ah ama wadamada kale ay isku dhow yihiin Cumaan, sidee buu saameeyey xanuunkan coronavirusku? Bal iyaga maxaad waxooga ka haysaa?
Khadarow walaal, dalalka jaarka lah ee Cumaan sida Dubai, horta Dubai ilaa haatan dowladdu ma sheegin inta qof oo cudurka soo ritay ama u dhimatay, laakiin gudaha wadanka waxaa la geliyey bil bandow ah si loo xakameeyo cudurka corona. Sidoo kale waxaa iyadana bandow la saaray dhammaan goobihii dadku ay ku wada kulmi jireen. Sidoo kale waxaa la hakiyey diyaaradaha iyo socodka gaadiidka iyo socodka bulshada ku dhaqan gudaha wadankaas.
Waagaakaasi waxau ahaa Xamse Cabdinaasir Ciise oo ah wakiilka Bulsha TV ee wadanka Cumaan oo aan ka wareysanayay bandoo lagu soo rogay wadankaasi oo hal bil ah, taasi oo loogu talagalay lagu kantaroolo ama lagu xadido isku socodka bulshada si aan u fidin xanuunka coronaviruska. Aad baad mahadsanta, Xamse.